Habeenka bishan ay kala badhantay, leylatu nisfi min Shacbaan, wax fadliga wuxuu sheegay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo laba xadiid meelaha kaga sugan. Wuxuu nebigu uhi: ina Allaha caza wajalla yanzilu laylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya. Ilaahay wuxuu u soo degayaa samada soke, samooyinka u sokaysa, habeenka Shacbaan ay kala barh tahay. Waa nusuulun yaliiqu bijalaali, waa soo degitaan isaga ku habboon. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Dadkoo dhan wuu dembi dhaafay Ilaahay, gaal uma dembi dhaafayo, qof mushaaxinana uma dembi dhaafayo. Waa qof naxli iyo nacaybsiyo walaalihiisa muslimiinta ah laabta ugu haya oo cadhadii iyo ciilku ay ku wen yihiin, kaana liiska gaalkuu raacay xagga inaan loo dembi dhaafaynin. Marka xadiidkaasi waxa uu dhiiri gelinayaa qofku inuu towbaddana ku dadaalo haddii gaalnimo ka dhici lahayd, cafiskana uu ogaado. Mar haddaynu Ilaahay cafis ka doonayno subxaanahu wa tacaala, inaynu inaguna cafiska badinno dhexdeeda. Cafiskii guud sidaasaa looga reebayaa qofkii. Cafiska gaarka ah ee wiig walba ama usbuuc walba Ilaahay addoommaha uu cafiyaya, Isniinta iyo Khamiistana, Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasطalixa, andiruu haadayni xataa yasطalixa. Bal labadan qofee xurgufti iyo xumaantu ay dhex martay intay saamaxayaan yara suga, la cafiyi maayo ayuu Ilaahay malaa'igta leeyahy. Waa musiibo weyn weeye, waxayna dhex miranayana waa ognahay. Marka qof walooba ka kugu sii darane ishaysataan adigu cafi. Haddii uu markaa ku cafi waayo, waxaad la rooray isagaad ku reebi. Sidaasi baa markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa inoogu caddeeyey. Inkastoo aynu haysanno fursadda sanawiga ah, haddana habeen walba waynu haysanaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay habeen walba soo degayo. Habeen walba markaa uu hadhay athuluthu leyl, thuluthu leyl alakhiir, 4ta saacadoodee dambe markay hadheen, Ilaahay samadaasa ku soo degayaa, su-aaluu ina weydiinayaa: hal min mustakfirin faakfira lah, hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiya lahu, ilaa an yatluca alfaajir. Ma jiraa qof dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dhaafo? Ma jiraa qof waxi weydiisanaya oon u aqbalo? Ma jiraa qof ducaysanaya oon ducadiisa u aqbalo? Marka istikfaarta iyo ducada iyo su-aasha Ilaahay baynu badinaynaa si aynu Ilaahay ugu jawaabno subxaana wa tacaala, fursadaana aynu helno. Marka fursaddaana waynu helnaa, waynu helaynaa habeen walba. Qofkii salaatuleylka u kacayay qaybta dambe salaada subax ka hor, fursaddaa iyada ah ee usbuucigana waynu haysanaa, taa sanadkii Shacbaanana waynu haysanaa.
Iibinta guryaha, kareynta guryaha, iibinta dhulka iyo kareynta dhulka. Dhammaan adeegyadan waxaad ka heli kartaa Horseed Real Estate. Sidoo kale Horseed Real Estate waxay ku haysaa guryo goglan oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale goobo ganacsi oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.